Horta waxaan idin leenahay dad wanaagsan oo qarankana wax ku taray oo u halgama oo markay wax dhamacaan u gurmada seeskana dhigay baa ahaydeen. Maanta se sidii ma tihidin, run baan idiin sheegayaa. Waftiganu halkan ku marayno waxaa maraya wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga. Weligeed meel looma wada dirin, laakiinse maanta waxaa loogu diray shaqaaqada halkan ka taagan baa amar laga bixinaya. Maanta socodkani tala maaha, waa fulin ka soo baxday guddida amniga ee xukuumadda Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa guddida ku jira abbaanduulaha ciidamada qaranka iyo taliye ku-xigeenka beliiska, taliye qaybaddii gobolkan. Waxay u socdaan amarkanu bixinno inay fuliyaan. Maanta waxaynu isugu nimi oon doonay dhagaa u dhaadhicisaan, fulin baannu u soconnaa. Baaxaddu intuu leegtay waa arkaysaan. Fulintaasi waxa weeye amarkaa ka soo baxay guddida nabadgelyada ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Kow, nabadgelyada qarankan waxaa ballan qaadaysa xukuumadda. Ciidamo ku filan bay haysataa, way sugi karaysaa nabadgelyada. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Iyadaa nabadgelyada ka mas-uul noqonaysa. Laba, cidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalayno saacaddaa aan joogo. Ciidamada taliyaasha ila socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo. Xukuumadda way ogtay, ciidamadayuna doox kasta way joogaano way ogtay. Waa maalintii saddexaad baan filayaa aan gobolka ku dhex jirno. Xariirad laba habeen baan u hoynay. Magaalo wanaagsan bay haydoo magaceeda Ilaahay u qaado, Xariir bay ahaayeen. Dad kala qaxay iyo dad kala irdhoobay may ahayna, waanu la wada hadalnay. Waxa annagu waxna isbaanaan gaadhsiinin, manaanaan kala didin. Waanuu ducayno, waxaan Xariirtii ayaa Ilaahay idiin qaado, magaca samada laydinka bixiyey. Habaas baanu soo marnay, Habaas waa lagu kala qaxay, beel quraa joogtay, waannu wada hadalnay. Hadal maanaan siinine amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa inaanaan oggolayn inaan dambe qori sitaa oo doox hoostii lagu masruufo iyo nabadgelyada sideedaa dawladdaa ku shaqale in loo qaato. Waxaannu soo marnay Jidhi, iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, innaguna wenigan wada joogno. Amarkaasi waxa weeye waannu idinka filaynaa nabaddaa aannu sugno marka hore ina noogu dhawaaqdaan intaa nabaddii waannu qaadannay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaannu fadhiisanaynaa. Waxaannu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaannu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysa, gogosha nabadda fidinaysa. Waxaase ka horreeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inan dableeya iyo inay raalli ka noqotaan noogu.